Bismillahi raxmaani raxiim. Halkan waa idaacadda Kulmiye. Wararkaan idin helana waxaa ugu waaweyn.
Xukuumadda Soomaaliya oo sheegtay inay jiraan shirkado iyo notaayooyin si toosa ula shaqeeya dagaalamayaasha Al-Shabaab.
Xildhibaan Xusul oo ku eedeeyey maamulka idaacadda Kulmiye inay kasoo horjeedo halganka Al-Shabaab looga saarayo dalka, isagoo horay macawisleyda ugu eedeeyey inay dhibaato ku yihiin dalka.
Soomaaliya iyo South Suudaan oo maanta wada ciyaari doono ciyaarta kama dambeysta ah ee bariga iyo bartamaha Afrika.
Shirka madasha Taana oo looga hadlaya amniga qaaradda Afrika oo maanta ka furmay Itoobiya iyo ra-iisul wasaare Xamse oo goordhow lagu wado inuu khudbad ka jeediyo.
Madaxweynaha Kenya oo Soomaalidii ugu badneed xilal u magacaabay iyo Soomaalida dalkaas oo rajo wanaagsan ka muujiyay arrinkaas.
Maraykanka oo dhinacyada ku dagaalamaya Itoobiya ugu baaqay inay si deg dega u joojiyaan dagaalka sokeeye ee ka socda waddankaasi.
Maxkamad ku taal Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Kongo oo xukuno kala duwan ku xukuntay saraakiil ka tirsan milatariga dalkaas.
Iyo Maraykanka oo dhaqaale maaliyadeed iyo mid milatariba siinaya Ukraine.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.
Duhur wanaagsan markale dhegeystayaal, waa Sabti ee taariikhdu ku beegan tahay 15-ka bisha 10aad, sanadku waa 2022. Intii aad maqasheen waxa ay ahaayeen qodobadii ugu waaweynaa warka duhur ee Raadiyo Kulmiye. U diyaargarooba qodobadaas oo faahfaahsan oo aan idin aqrino Cabdicasiis Siciid Beereed iyo anigoo Maryam Cabdulle Xasana. Axmed Dirir Nuur ayaana warkeena maanta soo saaray.
Aynu ku bilownay ee xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa sheegtay inay jiraan shirkado iyo nootayooyin si toosa oola shaqeeya Al-Shabaab. Cabdiraxmaan Axmed Gacal ayaa warkan faahfaahinaya.
Wasiirka wasaaradda ganacsiga xukuumadda Soomaaliya Jibriil Cabdirashiid oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho ayaa sheegay in ganacsatada Soomaaliyeed ay si toosa uga qayb qaataan dilka shacabka Soomaaliyeed ay ku hayaan Al-Shabaab. Wasiirka ayaa tilmaamay in dowladdu ay la wareegi doonto hantida shirkad kasta oo lagu helo inay gacan saar la leedahay Al-Shabaab, lagana laaban doono shatiga ay ku ganacsadaan.
Waraaqdan waxay si toosa ugu socotaa ganacsatada Soomaaliyeed guud ahaan qaybaheeda kala duwan, hadday ahaan lahayd ganacsatada beeraha, ganacsatada xoolaha, ganacsatada warshadleyda, ganacsatada kalluumaysiga, ganacsatada tamarta iyo biyaha, ganacsatada adeegyada iyo xirfadlayaasha, ganacsatada isgaarsiinta, ganacsatada dhoofinta iyo soo dejinta, ganacsatada bangiyada iyo xawaaladaha, ganacsatada hoteelada, goobaha dalxiiska iyo farshaxan, ganacsatada adeegga duulimaadyada iyo saadka, ganacsatada guud. Ujeeddo digniin. Annagoo fulinayna amarka dowladda ee ku aadanaa la dagaalanka argagixisada ee dhanka dhaqaalaha ah, wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha waxay faraysaa dhammaan ganacsatada ay warqadani sida tooska ugu socota in aan lala shaqayn karin, lala macaamili karin, islamarkaana wax loo fududayn karin, wax dhaqaale ah loogu yaboohi karin, awaamiirtooda loo hoggaansami karin kooxda argagixisada ee ka soo horjeeda amniga iyo jiritaanka dadka iyo dalka Soomaaliyeed. Haddaba ciddii ku lug yeelata howlaha sare ku xusan waxaa laga qaadayaa tallaabo sharciga waafaqsan iyo xeerarka waddanka.
Isagoo sii hadlaya wasiirku waxa uu sheegay inay hayaan afar shirkadood oo Al-Shabaab u gudbiya xogta maraakiibta kusoo xirta dekedda magaalada Muqdisho. Wasiirada dekedda iyo dastuurka ayuuna ka dalbaday inay shatiyada kala noqdaan nootayooyinka iyo shirkadaha sida tooska ula shaqeeya Al-Shabaab.
Laba fariin oo aan laba hay-adood dowladda ka tirsan aan u diro. Fariinta koowaad waxaan rabaa inaan u diro wasaaradda dekedaha iyo howlaha maraakiibta. Ganacsatada Soomaaliyeed waxay ka cabanayaan intaysan helin ninka ganacsadaha ah konteenarka China ka soo baxa, intuusan helin informationkiisa yay kooxaha Shabaabka helaan. Waxaana la wadaaga arrinkaas maraakiibta nimankan ka shaqeeya. Saddex shirkadood ilaa afar shirkadood baan hadda haynaa. Shirkadahaas waxaan rabnaa inaan u sheegno wasiirka dekedaha inuu shirkadahaas kala laabto shatiyada, waxaana la wadaagi doonaa magacyadooda haddii Ilaah yidhaahdo. Fariinta labaadoon raba inaan diro waxay tahay wasaaradda cadaaladda iyo arrimaha dastuurkaan rabaa inaan la hadlo, oo ah cabasho nooga timid ganacsatada Soomaaliyeed, taasoo ah nootayooyinka magaalada Muqdisho ku yaalla waxay si toosa oola shaqeeyaan ururka argagixisada ee Al-Shabaab ay la shaqeeyaan, sababtoo ah guri kastoo la kala wareejiyo iyo boos kastoo la gada informationkiisa oo details waxay u gudbiyaan ururka argagixisada. Marka waxaan rabnaa nootayooyinkaasna in il gaara lagu fiiriyo, lagana laabto sharciga ay ku shaqeeyaan oo wasaaradda cadaaladdaana qaabilsan.
Dowladda Soomaaliya ayaa hore u sheegtay in Al-Shabaab ay kala dagaalami doonto dhan walbo.
Si ay uga guulaystaan dagaalka ay kula jiraan.
Xildhibaan Cabdirasaaq Xusul ayaa ku eedeeyey maamulka idaacadda Kulmiye inay kasoo horjeedaan halganka Al-Shabaab looga saarayo dalka, isagoona horey macaawisleyda ugu eedeeyay inay dhibaato ku yihiin guud ahaan dalka. Shaafici Shariif Maxamuud ayaa warkan faahfaahinaya.
Xildhibaan Cabdirasaaq Aadan Warsame Xusul oo ka mid a mudanayaasha Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya ayaa ku eedeeyey Raadiyo Kulmiye maamulkiisa in ay niyad jebin ku hayaan kacdoonnada shacab ee xilligan ka socda qaybo ka mid a dalka ee lagula dagaalamaya Al-Shabaab.
Waxaan kaloo rabaa inaan halkan yacni uga diro fariin walaalnimo, fariin kalgacaltooyo, nin walaalkeen ah oo maalintii ciidamada ay soo dhaqaaqeen ilaa ay hadda isaga iyo idaacaddiisaba ay moral jab ku hayaan ciidanka iyo hoggaankooda intaba. Walaalkay Abwaanguure, xigmadda Ilaahay ku siiyey, abwaan Ilaahay kaa dhigay, carabkaaga maanta u leexi cadowga xaggiisa. Ummadda Soomaaliyeed iyo qaranka Soomaaliyeed waxay u jihaysteen in maanta dalku uu ka jiro hal cadow oo ah argixisada Al-Shabaab. Marka safka dhexdiisa adoon ku maraysanin, nin sharaf leh oo abwaan ah oo Soomaaliyadan kugu naqaanay, waxaana soo dhahday kuma dhehayno. Walaalow, tuutaha qaado, Galguduudaan wada degnaa, Mudugaan wada degnaa, xaggaa ka soo bilaaw, intan anaa uga jira. Marka walaalkeen waa u dardaarmaynaa, waa u naseexayhaynaa, halkaas cadow aan wada taargetsanno. Keenii carabkiisa uu seef yahay, keenii liishaankiisa uu fiican yahay, keenii wardigiisa uu fiican yahay, keenii xoolo haysta, inteena dhanba halkaasaan u jihaysanaynaa. Marka adiga idaacaddaada waxaa maanta kadib idinkaga fadhinaa inaad u jihaysataan KNN iyo Abwaanguure, inaad u jihaysataan cadowga xaggiisa. Fallaaraheenna inay gudaha u soo noqdaan maanta kadib lama rabo. Waxaa la rabaa inay bannaankaa u baxaan, cadowgana aan ka wada qaadno. Intaa aan ku ballannay.
Hadalka xildhibaanka ayaa ku soo aadaya iyadoo Kulmiye hore ay u baahisay goosgoos ay ka samaysay idaacadda xilli uu sheegayay xildhibaan Xusul in macawisley khatar ay ku yihiin dalka, kacdoonka ay bilaabeenna halis uu abuuri karo.
Ahohoho, mataasaad keenteen?
Macawisley dhibaatadeeda qofkaan hadda dareemin barriyu dareema. Yacni wax kasta oo fawdo ku bilowda, UAC maxay ku bilaabatay? Sharci bay ku bilaabatay, fawday ku bilaabatay, ilaa haddana yaana soo gaarsiiyey heerkaan marayn oo maalinba cajal cusub oo noo bilaabmaayo, fawdadaasaa noo bilaabmaysa. Carabtaa waxay dhahaan: laa yasluxu nnaasu fii fawda, laa suraata lahum walaa suraata idaa juhaaluhum saadu.
Tanina waa yaabe, mataasaad keenteen?
Hebelkaa Xusulow, waxaan kuu aqoonsannahay inaad tahay Shabaab. Kumaanaan aqoonin adaa isu keen sheegay, adaa saaka dadka iska caamo meediyaha isa soo dhigay, kumaynaan aqoon. Dowladda Soomaaliya in Shabaab institutionkii hay-addii sharci dejinta ee Baarlamaanka Soomaaliya ay saaka ka soo dhex hadlaan, dowladda Soomaaliya lafteeda waxay ku tahay meel ka dhac.
Ahohoho, mataasaad keenteen?
Dadka kuma habboona ama kuma fiicna fawdo aan hoggaan lahayn. Haddii fawdadaas dan idoo fawdo ahayd ay haddana dadkii ugu jaahilsanaa ay hoggaamiyaan. Macawisley waa ognahay, geelley waay, waa dad miyii ku nool, caadifad qabaliya ay kicis.
Tanina waa yaabe, mataasaad keenteen?
Ninka saaka hadlay kama aha garasho la'aan, kama aha, waa argagixiso. Waa caddaynaynaa sababtu tahay meesha uu sheeganayo inuu ka soo jeedo ee uu matelayo. 20 sano ku dhowaad Shabaab baa haysta. Weligiina maalin inta meediyaha yimaado muu cambaarayn hay-adda nisoo ka soo baxay markii hore baarlamaanka markuu soo aadayay. Historygiisa waanu haynaa, wuxuu ka sii shaqay jirayna waa garanaynaa, caddaymaanu haynaa in uu yahay argagixiso, in uu yahay Al-Shabaab. Hoosa loo eego.
Ahohoho, mataasaad keenteen? Tanina waa yaabe, mataasaad keenteen?
Raadiyo Kulmiye ayaa ka mid ah warbaahinada madaxa bannaan ee ka howlgala magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka, si ka madax bannaan hay-adaha dowladdana u tabiya wararka dalka.
Waa mahadsan tahay, Shaafici Shariif Maxamuud. Markan Soomaaliya iyo Koonfurta Suudaan ayaa lagu wadaa maanta inay ciyaaraan kama dambeysta tartanka koobka Bariga iyo Bartamaha Afrika oo la filayo in lagu soo gabagabeeyo dalka Etoobiya.
Maryam Cabdulle Xasan ayaa warbixintan inoo eegeysa.
Xulka qaranka 17 sano jirada Soomaaliya ayaa galabta ciyaarta kama dambaysta ah ee koob Sakaafa Under 17 la ciyaari doono dhigooda South Sudan, ciyaar il gaar ah lagu wada hayo. Da-yarta Ocean Star ayaa ciyaar fiican soo bandhigtay inta uu tartanku socday, waxayna adkaadeen laba ka mid a saddexdii kulan oo ay ciyaareen tartanka Sakaafa Under 17. Ciyaaro wanaag iyo kubadaha qurxoon ee xidigaha Soomaaliya ay soo bandhigayaan waa kuwo soo jiita mucaashaqiinta kubadda cagta, xilli aada loo ammaanay sida farsamooyinka ah oo isula jaan qaadayaan intay ciyaartu socoto. Kulankii koowaad ee furitaanka tartanka waxa ay 1-0 kaga adkaadeen martigeliyaasha koobka sanadkan ee Itoobiya. 2 gool iyo gool dirqi ah ayay guuldarro kala kulmeen Tanzaniya, halka 7-8 rigoorayaal ah ay kaga adkaadeen ciyaartii u dambeysay Uganda. Rajadu galabta waa in ay guul keenaan dhalinyarada Soomaaliya iyo in koobka ay kasoo dejiyaan caasimada dalka ee Muqdisho. Cabdulaahi Xasan Suleymaan Baliil oo ka mida wariyaasha ka faalooda arrimaha ciyaaraha ayaan wax ka weydiinay ciyaarta galabte.
Waa mahadsantihiin Raadiyo Kulmiye, raadiyaha koowaad ee Soomaaliya. Markaan ka hadlo ciyaartan xiisaha badan leh ee Soomaaliya iyo sidoo kale xulka South Sudan, ciyaartan waa under 17 Sakafa qualify waaye oo ciyaaraha isreebka koobka bariga iyo bartamaha Afrika. Labada xul ee ugu sarreeya ayaa waxay u gudbaan CAF 54-ta wadan ee qaaradda Afrika. Soomaaliya already CAF ay tagtay, waa first time waaye, markii ugu horreysa taariikhda waaye ee Soomaaliya tartan CAF ay ka qayb gelayso. Taariikhda tartankan oo sanadkan aan ku leenahay waxay tahay markii ugu horreysa taariikhda.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo Addis Ababa kula hadlay ciyaartooyda qaranka Soomaaliya ee 17 sano jirada waxa uu u sheegay in dadka Soomaaliyeed ay indhaha ku wada hayaan, isagoona ballanqaad u sameeyey natiijo walba oo ay ka keenaan ciyaarta galabte. Wafdi isugu jira heer federaal iyo heer maamul goboleed ayaa gaaray caasimadda Addis Ababa ee Itoobiya si ay u dhiirageliyaan ciyaartooyda wajahaysa South Sudan. Waa markii labaad oo ciyaartooyda qaranka Soomaaliya ee under 17 ay tagaan finalka koob Sakaafa Under 17, waxayna finaalkii hore Soomaaliya ka qaaday Uganda oo xilligaas tartanka martigelinaysay. Waxa laga filan karo ciyaarta galabte ayaan wax ka weydiinay Cabdixafiid Saciimka oo ka mid a wariyaasha ka faalooda arrimaha ciyaaraha ee ku sugan gudaha magaalada Muqdisho.
Aadaa u mahadsantihiin Kulmiye. Dabcan galabta waxaa si weyn markaa loo sugayaa ciyaar aada u xiiso badan oo guud ahaanba Soomaalida meel kastay joogto markaa indhaha u taagayso, islamarkaana ay dhigta marka ay ku hayso. Dabcan waa ciyaar runtii taariikhda markii ugu horeysay markaasay noqon doonto in Soomaaliya ay markaa filato inay ku guuleysan karto, haddii Eebaha awoodiisa ogolaado, koob markaasi taariikhda inta la xusuusan yahay Soomaaliya xitaa berisamaadkii maanay markaasi helin marka loo eego guul sidan oo kale ah koob marka ay ku guuleysatay ama markaasiba ay u gudubtay Soomaaliya markii ugu horeysay in tartan kubadda cagta oo heer markaa CAF markaa ay ciyaarto.
Ciyaartooyda Soomaaliya, sidaan wada ognahay, waa markii labaad oo 5 sano gudahood ay fiinaalka tartankan ay soo gaaraan. Marka waxaa ka muuqata ciyaartooyda in la soo diyaariyey hab ahaan iyo kubad ahaan intaba. Marka rajada ugu weyn ee qaranka iyo weliba guud ahaan Soomaalida ay maanta ka filan karaan ciyaartan waa maxay, Saciimka?
Rajada aaday u wanaagsan tahay in taariikhda markii ugu horreysay Soomaaliya ay koob markaasi kala soo degto garoonka markaasi weyn ee Aadan Cadde ayaa 99% markaasi la filay inay rumowdo. Inkastoo wax walba markaa la filan karo, qadartuna markaa halkeeda ay tahay, haddana rajada Soomaaliya, dadaalka xiriirka kubadda cagta, taageerayaasha Soomaaliya gudaha iyo dibadda oo aad markaas ugu diyaariyey ayaan filaynaa in Soomaaliya markii ugu horreysay ay dhegta kusoo dhigto koob, islamarkaana ay Algeria kaga qayb gasho koobka markii ugu horreysay taariikhda qaramada qaaradda Afrika, biidnillahi kariim.
Ciyaarta galabta ayaa soo geli doonta 3:30 daqiiqaha xilliga Geeska Afrika, xilli indhaha malaayiin Soomaali ah ay kusii jeedaan Addis Ababa iyo garoonka ay ciyaartu ka dhacayso, ayagoona sugaya guul idamka Alla. Shirka madasha Taana oo looga hadlayo amniga qaaradda Afrika ayaa maanta ka furmay magaalada Addis Ababa, ayaa maanta ka furmay dalka iyo Itoobiya. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa shirkaa ka jeediyey khudbad. Ifraax Axmed Kaake ayaa ka waramaysa.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa khudbad dheer ka jeediyey madasha Tana Forum oo sanadkan si gaar ah looga hadlayay sidii loo maareyn lahaa khataraha amniga soo wajahay qaaradda Afrika. Ra-iisul wasaaruhu waxa uu sheegay Si caqabadaha haysta qaaradda wax looga qabto in ay muhiim tahay bulshooyinka oo ah kuwa isbeddelka keena laga qaybgeliyo iyo in xoogga la saaro qaabkii la iskugu xiri lahaa. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi waxa uu tusaale usoo qaatay maahmaahda Soomaaliyeed ee ahayd "Rag gogashii waa nabad", taasi oo uu sheegay inay aas-aas u tahay horumarka bulshooyinka qaaradda Afrika. Waxa uu sheegay in dowladda Soomaaliya ay ku shaqaynayso hiigsiga Soomaali heshiis ah, dunidana heshiis la ah, iyada oo ahmiyadda siinaysa nabadda iyo amniga. Ra-iisul wasaaruhu waxa uu sheegay in amniga ka sokow, dhibaatooyinka haysta qaaradda ay ugu wen yihiin saameynta isbeddelka cimiladu ku keeneen dalal fara badan oo Soomaaliya ay ka mid tahay. Waxa uu ka hadlay guulaha dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed ay ka gaareen la dagaalanka ururka Al-Shabaab. Ra-iisul wasaaruhu waxa uu sheegay in dowladda Soomaaliya iyo shacabka Soomaaliyeed ay go'aansadeen sidii dalka looga ciribtiri lahaa Al-Shabaab, iyada oo lala dagaalamayo dhinaca militari, dhaqaale iyo fikir intaba. Kulanka oo ay kasoo qayb galeen hogaamiyaal iyo madax kale oo ka socda qaaradda Afrika ayaa lagu wadaa in berri lasoo gabagabeeyo.
Waa mahadsan tahay, Ifraax Axmed. Markan Kenya haddaan eegnana, madaxweynaha Kenya William Samoei Ruto waxa uu xilalkii ugu badnaa u magacaabay dadka Soomaaliyeed ee ku jira xisbigiisa, iyadoo oo markan rajo wanaagsan ay ka muujiyeen dadka Soomaaliyeed ee dalka ku dhaqan. Maslax Abuukar Xaaji ayaa warkan Nairobi kasoo diray.
24-kii saac ee aynu kasoo gudubnay, madaxweynaha dalka Kenya William Ruto waxaa xilal kala duwan uu u magacaabay siyaasiyiin Soomaali ah, iyadoo Soomaalidu siyaabo kala duwan ay u gorfaynayaan waxay uga dhigan tahay in siyaasiyiintoodu ay kasoo muuqdaan dowladdan cusub. Mister Ruto ayaa saacado ka hor u magacaabay Xuseen Maxamed oo ah rugcadaas saxaafadeed oo si weyn looga yaqaano dalkani Kenya inuu noqdo afhayeenka aqalka looga arrimiyo dalka. Sidoo kalena Ruto waxa uu ninkan ku ammaanay inuu yahay nin kaalin weyn ka qaatay guud ahaanba soo tabinta dhacdooyin muhiim ah oo dalka Kenya ka dhacay, iyadoona uu ka mid ahaa Xuseen Maxamed shakhsiyaadka sida weyn uga qayb qaatay ololihii doorashada ee William Ruto uu soo galay. Sidoo kale saacado ka hor Mister Ruto ayaa u magacaabay Maxamed Ibraahim Amiin inuu noqdo madaxa laanta dembi baarista Kenya ee DCI-da, iyadoona xilkan uu yahay xil aad u culus, awood dheeraad ahna u yeelaya Soomaalida, maadaama Soomaalida horey ay u haysteen xilka gaashaandhigga oo uu ku suntan yahay xilligan Xildhibaan Aadan Barre Ducaale. Waxaana sidoo kale jira Nuuraddiin Xaaji oo isna haysta xilligan xilka muhiimka ah ee waaxda dembi soo oogista dalka Kenya. Waxaa in badan oo ka mid ah dadka siyaasadda akhriya ay rumaysan yihiin in Soomaalida haddii ay ka caban jireen gacan bidxiin qaybaha kala duwan ee dowladihii dalka soo maray, in xilligan Soomaalida fursadda ugu weyn ay haystaan ay tahay inay horumar gacantooda isku gaarsiiyaan, islamarkaana gobolka Waqooyi Bari Kenya marxaladda uu xilligan ku jiro wax ka duwan laga sugayo guud ahaanba mas'uuliyiinta xilalka kala duwan ka haya dowladda cusub. Dhaqaale ahaan iyo siyaasad ahaanba xilligan waxaa loo arkaa xilligii ugu wanaagsanayd ee Soomaalidu ay ku haystaan dalka Kenya, iyadoona xilligan looga wardhowrayo mas'uuliyiinta Soomaalida iyo sida ay u wajahaan caqabado badan oo ay wajahayaan qowmiyadda Soomaalida. Maslax Abuukar Xaaji, KNN, Nairobi.
Mareykanka ayaa dhinacyada ku dagaalamaya dalka Itoobiya ugu baaqay inay si deg deg ah u joojiyaan dagaalka sokeeye ee ka socda dalkaas. Cabdixakiim Gamaadiid ayaa inoo soo waramay.
Xogayaha arrimaha dibadda Mareykanka Antony Blinken ayaa bayaan uu soo saaray ku sheegay inuu aad ugu walaacsan yahay islamarkaana ay walwal badan ka qabaan rabshadaha ka socda waqooyiga Itoobiya, gaar ahaan bartilmaameedka aan kala sooc lahayn ee lagu beegsanayo dadka rayidka ah. Waxaan ku celinaynaa, ayuu yidhi, in dowladda Itoobiya, mas'uuliyiinta gobolka Tigreega ay si degdeg ah u joojiyaan dhammaan colaadaha, ay si dhab ah markaasi u galaan wadahadal nabadeed uu hogaaminayo Midowga Afrika, kaas oo socda, ayuu yidhi. Ergey gaarka ah ee Mareykanka u qaabilsan Geeska Afrika Mike Hammer ayaa Jimcihii ku sugnaa magaalada Addis Ababa, booqashadaas oo qayb ka ah dadaalo lagu doonayay in lagu soo afjaro dagaalka ka socda ku dhowaad 2 sano waqooyiga Tigree. Quwadaha reer galbeedka oo ku jira Mareykanka ayaa Arbacadii ku booriyey dowladda Itoobiya, sidoo kale Jabhadda Xoreynta Itoobiya, in ay bilaabaan wadahadallo nabadeed oo kaasi uu hogaaminayo Midowga Afrika, waxaana ugu baaqeen dalalka dariska ee ka mid tahay Eritrea inay ciidamadeeda kala baxdo gobolka Tigrey. Hammer ayaa wadahadal kula yeeshay Addis Ababa ra'iisul wasaare ku-xigeenka ahna wasiirka arrimaha dibadda Mareykanka, wasiirka arrimaha dibadda Itoobiya Demeke Mekonnen, Kaasoo dib u xaqiijiyey sida dowladda uga go'an tahay in si nabad ah lagu xaliyo colaadda ka aloosan waqooyiga dalka, ayay wasaaradda arrimaha dibadda Itoobiya kusoo qortay barteeda Twitterka. Xukuumadda Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed iyo sidoo kale maamulka Tigreega labadaba waxa ay aqbaleen martiqaad ay Midowga Afrika u fidiyeen si ay usoo fadhiistaan miiska wadahadalka, balse wadahadalla lagu waday inay toddobaadkii hore ka bilaabaan Koonfur Afrika ayaa guuldareystay, iyadoo diblomaasiyiintii ay soo jeediyeen in arrimaha qabanqaabada ay qayb ka yihiin. Hamar ayaa sheegay in dib ugu soo noqoshada ciidamada Eritrea Itoobiya ay si weyn uga shidatay xaaladda. Madaxkii Gamaadiid, warbaahinta Kulmiye, Jijiga.
Halka warkaasi duur aad kala socotaan waa idaacadda Kulmiye ee Muqdisho. Iminkana akhbaaraadka dibadda. Mareykanka ayaa dhaqaalo malaayiin dollar ah ku taageeraya xukuumadda Ukraine iyo sidoo kale taageero military. Xukuumadda Washington ayaa shaaca ka qaaday in dhaqaale maaliyadeed oo malaayiin dollar ay siinayso xukuumadda Ukraine, taa oo ay raacin doonto taageero military oo ah hubka casriga ah ee isaga difaacayso Ruushka, sida ay sheegeen saraakiil ka tirsan Aqalka Cad ee Mareykanka. Xogaya arrimaha dibadda ee Mareykanka Antony Blinken ayaa sheegay in Mareykanku ay ka go-an tahay sii wadista taageerada military ee Ukraine si ay isaga difaacaan duulaanka uu sheegay inuu yahay mid gardarro ah oo dalka ay kusoo galeen ciidamo ka tirsan militariga Ruushiya bishii Februaayo dabayaaqadeedii ee sanadan 2022. Xogayaha arrimaha dibadda ee waddankaasi Antony Blinken ayaa bartiisa Twitterka ku shaaciyey in Washington ay bixin doonto dhaqaale gaaraya 725 milyan oo dollar iyo sidoo kale taageero military oo la raacin doono si Ruushka ay isaga difaacaan Ukraine uu tilmaamay inay duulaan gardarro ah ku galeen. Mareykanka ayaa ka mid ah dalalka reer galbeedka ee taageera Ukraine, isagoo mar weliba siiya dhaqaale iyo agabyo military oo lagu taageerayo ciidamada Ukraine ee dagaalka kula jira kuwa Ruushka. 18 bilyan oo doolarka Mareykanka ayaa la siiyey xukuumadda Kiev tan iyo markii uu bilowday dagaalka Ruushka iyo Ukraine, waxaana qorshahan dabada ka riixayay ama dhiirigelinayay madaxweynaha Mareykanka Joe Biden, oo isagu aaminsan in laga adkaado Ruushka inay muhiim tahay, maadaama siyaasad ahaan dalalka reer galbeedka iyo sidoo kale Ruushku ay aada u kala fog yihiin siyaasad ahaan.
Ugu dambeyntiina, maxkamad militari oo ku taala Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Kongo ayaa xukuno kala duwan ku riday ku dhawaad 10 ruux oo ay ku jiraan saraakiil ka tirsan militariga dalka ah, kuwa oo lagu eedeeyay inay dileen shaqaale u dhashay dalka Shiinaha. Maxkamadda militariga Congo ayaa shaaca ka qaaday in lix qof oo laba kamid ay yihiin militariga dalkaas lagu xukumay xukuno kala duwan kadib markii bishii Maaj ee sanadkan 2022, sida warbaahinta ku hadasha afka dowladdu ay sheegtay. Dilka loo geystay shaqaalaha u dhashay Shiinaha ee ka shaqeeya arrimaha waxsoo saarka macdanta dalkaas ma ahan mid ku cusub dalka Congo, iyadoo inta badan maleeshiyaadka fallaagada ah oo ka dagaalama bariga dalkaas ay weeraro qorsheysan ku dilaan ajaaniibta ka shaqeysa waxsoo saarka kheyraadka dabiiciga ah ee dalka Congo.
Warkii duur aad kala socoteen KNN waa inaga intaa, dhegeystayaal.